Arrin ka baxsan bani'aadanimada ayaa maanta waxay ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aabbo Soomaaliyeed ayaa dab lagu qabadsiiyey, sidaasna nafta uga baxday. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa sababihii ka dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay kusoo gaara muuqaalkaa, subscribe inoo dheh, gambaleelka furasay kusoo gaaraa muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan ood ku mahadsantahay daawashadaada. Sida muuqaalka idinkaga muuqato, waa aabbo Soomaaliyeed oo la sheegay in maskaxdiisa aysan taam ahayn, aana qabiil darteedana sidaa loogu garaacayo. Waa naxariis daro eena Soomaalida dhexdeeda kusii faafaysa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo horey ay u jireen tacadiyo badan oo loo geysanayo dad la xiriira Soomaaliyeed aanooyin qabiil, iyadoo horey dilal loogu geystay haween iyo caruur. Haddana maanta waxaa soo baxday arrin aan dhegaha iyo sidoo kale indhahaba aanan u wanaagsaneyn. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Wanlaweyn. Waxaa loola xiriirinayaa in ay salka ay ku hayso aanooyin qabiil. Aabbahan Soomaaliyeed sidan loo garaacayo, ugu dambeyn waxaa lagu sameyn doonaa dab ayaa lagu shidi doonaa. Waa arrin ka baxsan bini-aadanimada. Dadka sidaas yeelayana ma ahan ajaaniib, ma ahan qoomiyad kale, waa isku qoomiyad, hal diin wada heysta, hal dhaqan wada heysta, hal luqad ku wada hadlaa, haddana si arxan daran u garaacaya walaalkooda Soomaaliyeed, dabna u qabadsiinayo. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aad ah falcelin badan looga muujiyey, islamarkaana arrintan ayaa noqotay mid falcelin badan ka dhalatay, islamarkaana si aad ah looga carooday, siyaabo kala duwanna looga hadlayay. Waxayna dadka isticmaala baraha bulshada ay isla dhex marayeen in maalinba maalintii ka dambeysa dhacdooyinka soo baxaya ay yihiin kuwo xanuun badan oo loo geysanayo qoysas Soomaaliyeeda. Iminkana waxaa isa soo taraya dhibaatooyinka loo geysanayo dadka birmageetada ay ugu horeeyaan waayeelada iyo caruurta. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka birmageedada, maadaama maskaxdiisa la sheegay in aysan ahayn mid dhammaystiran, balse aana qabiil darteeda loo beegsaday, sidaan arxandarada loo garaacay, islamarkaana dabka loogu gubay. Arrintani waxaa ka hadlay nabadoon Nuur Khaliif oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed. Hal mar aan isla dhegaysano amaba aan isla daawano waxa uu ka dhahaya arrinkani.
Waaya, ugu horreyn see wax u dhaceen?
Walaalo, waxay wax u dhaceen, arrintan waa markii labaad oo dhaca fal noocaan oo kulantay la gubo mataqaanaa oday birmageyda ah, shacab ah, inta lasoo qabtay lagu sii daayay, mataqaanaa barxad lagu daayay, ulal ay u qaadanayaan oo arkaysaan, ay mataqaanaa qori gaararka ay kala mareen, isla markaasna ay dileen. Markii ay mataqaanaa garaaceen oo si xun ay u garaaceen oo fool xun ay u garaaceen oo la arki kara xataa mataqaanaa isagoo dhulka jiifa ee dhagaxyo iyo mataqaanaa wax badan ay ku tuurayaan, waxay sameeyeen markii asagoo nafbax joogo inay debkii ay shitaan, qoryo ay ku shitaan. Qoryo markay ku shidaanna mataqaanaa ay dhacday inay gubaan oo dhex dhigaan oo sida faxamka ay u gedgediyaan ayay dhacday. Falkaas foosha xunna wuxuu ka dhacay ereyada degmada Wanlaweyn ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Goorme ayuu dhaca marka?
Ilaa iyo haddana mataqaanaa wax ka garaabay ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeed baryahanba waxaa jiray dadka hadda ka hor 27-kii Sebtembar lagu laayay ayagoo wartooda xoolaha biyo ka siisanaya ee inta loo tagay mataqaanaa geed hoostiisa laiskugu keenay oo la laayaa jirtay. Sidoo kale mataqaanaa hadda ka hor waxaa dhacday in qof saano kulantay birmageita ah isla reerkan ah lagu gubay degmada Wanlaweyn, xaruntii degmada lagu gubay ayaa dhacday. Maamulkii Koonfur Galbeedna mar kasta ma ka garaabaan, ma soo dhex galaan, tallaabo oo dadkii ay ku kala joojinayena ma dhacdo. Marka arrimahaasna waa arrin aad u fool xun oo Soomaali aan ka dhicin, caalamka ay ka dhicin, dowladnimada iyo mataqaanaa bini-aadamnimadana ay raalli ka noqon karin ayaa halkaasi ka dhacay. Risaala Radio.
Waayahay nabadoone, waxaa lasoo warinayaa in marxuumka uu ahaa qof markaa maskaxdiisu aan taam ahayn. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa sax, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, naxariista janna ee baha siiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intuu ka tagana dad mataqaanaa dadka ehelada waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Isaaq Daawud ayaa la dhahaa, in xoogaa madax looga jiro waa ahay, iska da'na waa ahay. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxaa dheeri ah in mataqaanaa dib la shido, la shido, la shido, la shido, ninkii inta la garaacay, la jir dilay, isagoo nafbax ah haddana mataqaanaa dibka lagu tuuro. Taas ayaa mataqaanaa bili-aadanimada muslim iyo gaala wax aan ka dhicin oo damiirka bili-aadanimada ay aqbali karin ayaa halkaasi ka dhacay. Maamulkii mataqaanaa meesha joogana mataqaanaa sakuut calaamatu rida ay dhahaan mogtahay, aamusnaanta waxay kamid tahay ogolaashaha iyo mataqaanaa inay raalli bag yihiin.
Waayahay.
Degmada, gobolka, stateka oo Koonfur Galbeedba inay raalli ka yihiin dhacdadaas ugubta ah. Hadda ka horna ay sameeyeen oo waxay ugub ku tahay mataqaanaa Soomaali. Waana ka xunnaa waxa meesha ka dhacay, waana cabaaraynaynaa, waana mataqaanaa wax aan loo dulqaadan karin. Tii oo maalin hore 27-kii Sebtembar ay daba joogtaa.
Waayahay, nabadoone, goorme ayay arrintan dhacday?
Shalito ay dhacday.
Waayahay, marka sidee ayay ku ahayd marka dadka deegaanka, sidee ayay u saameysay?
Ilaa hadda dadka deegaanka way la yaaban yihiin. Waa arrin mataqaanaa maskaxdooda qaadan la. Abaabul deegaankii ka jiraa. Waxaa laga yaabaa arrintan inay meel xun ay sii gaarto. Waan kala hadalnay madaxda federaalkana, way og yihiin oo baaqaan u dirnay. Haddii aan nahnay beesha Gaal Jecel, lisma qariyo, Soomaaliduna mataqaanaa inay ogaato horeen ugu sheegnay. Shirar jaraa'id oo fara badanna waan qabanay. Beesha Gaal Jecel haddii aan nahnay, waxa meeshaas ka socdo maamulka Koonfur Galbeed ayaa horinayo. Dadkii waxaan dhahnay fitnadaas hala joojiyo. Cabdicasiis Lafta Gareenaan la xiriirnay, ilaa iyo hadda wax uu jawaab uu ka bixiyey ma jirto. Maamulkiisa ayaa shaqo ku leh. Hubkii mataqaanaa UN-ka ay bixinayana dadkaas loo adeegsadaa. Maalin walbaba daraawiishta degmada Walaweynaa baxdo, mataqaanaa dadkaas layso. Waa arrin mataqaanaa lala yaabin yahay in qof bini aadan ah dib loo shito, lagu dhex rido, la gubo, la gidgidiyo. Waa arrin mataqaana aan la qaadan karin. Dadka deegaankana way ka xun yihiin.
Waayahay, waxaa sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed uu horinayo arrintan. Anagu ma caddeyn karno eedeyntaada, maxaa caddeyn ah oo u haysaa?
Walaalo, caddayn waxaan u haynaa 27-kii Sebtembar 2025-kii ayaa dad biramageyta ah, xoololey ah, war xoolo siisana, war shakuurmela dhaha, xoolihii ka biyisiisanayo ayaa inta mataqaanaa degmada Wanlaweyn ay ka baxeen. Nin Suuley la dhaha, daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan degmada Wanlaweyn, intuu baxay ayuu mataqaanaa laayi dadka. Markuu soo laayina, qaarkoodna isbitaalada magaalada Muqdisho, isbitaalka Digfeer lagu dabiibayo, ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen lala xiriiray, dhagaha ayuu ka furaystay. Xataa beejka Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed inuu kusoo qoro, maadaama dadkaas ay degan yihiin Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena ay tahay Koonfur Galbeed, xataa inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun oo uquuri waaye. Ilaahay ha u naxariisto xataa way dhihi waayeen madaxda Koonfur Galbeed oo wasiirka amniga, goboltooraha gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha mataqaanaa gobolka iyo mataqaanaa madaxweynaha. Xataa dadka bini-aadanka haddii dhulkaadi oo dhul mataqaanaa state aad madaxweyne ka tahay lagu laayo dad, waa inay ka tacsiyeysaa, ka xumaataa, ka qoomamaysaa, sida Galmudug ay ugu qoomameysay dhacda saan oo kalentay dhacday, dadkina ay soo qabteen oo geedka ay soo taageen, cadaaladda ay keeneen, sida Jubbaland aan ku aragnay. Dalka waa state, waa federaalka ay wada hoos tagaan. Marka waxaan leenahay arrimahaas markaan isku soo aruurinay oo meel aan soo wada dhignay in mataqaanaa maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ay raalli ka yihiin ayaa noo soo baxday.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariin ah oo aad diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa dadka deegaanka degan oo beesha Gaaljecel. Waxaan leeyahay nabad ayaa naasla loogala, mar walbaba nabadaas ayaad qaadatiin, iyadoo nabad soo soconin oo reerka shanta caleemood isma saarne. Shanta caleemood waa shan, afar kuma jirto dagaalka. Beesha Hubeeraa horinayso oo mataqaanaa dirisna leeyahay. Waxaan leeyahay maatada Sida ay u gubeen ha u gubina, ka roonaada. Yaan mataqaanaa birmageetada mataqaanaa idinku dhex ganacsanaysa ama xoolahooda idin dhex joogaana yaan lagu xadgudbin ilaa iyo amar dambo. Haddii dowladda Koonfur Galbeed sidaan ay faraha dhagaha ugu sii gashatana, koley tilaabo unaa dhici doonta. Yaa laisdedejina, cadiifadii ay idin qaadinaan leeyahay, maadaama dadka ay caraysan yihiin. Waxaan leeyahay halisdejiyo, nabadaas mataqaana aan wada fiirino. Ilaahay kumasamde birmageetada idin dhex maraysana.